Horta labadan xusbiye muxuu ahaa Kulmiye iyo Wadani, labadubana waa labada ugu waaweyn ee fashiliye waddanka. Waxoo dhanba madaxumaa kow ka ah, ilaa iminkana iyagunbaa doonaya in haddana yimaadaan. Taasi waa nasiib darro weyn. Markaa sidii laga maarmi waaye, sida xeegana xeega u noqoto ama si aynaan u dumin, wax alla wax kala caddi ma jiro. Wixii daantaana dabayl ha qaad, wixii daantaana dabayl ha qaad. Waxaan wax qasayaa waa dad isku mida uunbaa kulba dhinac qoladii fashilantay unbaa haddana qolo kaloo fashilantay u tegaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland guud iyo dibad. Sida uu Professor Cabdisalaan Yaasiin ka dhawaajiyey, mawduuca iyagan maantaanu ku hadlaynaa waa laba qaybood oo toore waxay ku saabsan tahay doorashadii madaxweynaha oo kaabiga nagu soo haysa oo ku beegan 13-ka bisha 11aad sanadkan 2024-ka. Midna waxay ku saabsan tahay bishan May 18-keeda. Maanta dee maaragtay tii kalaa 25 waxa weeya 23 cishaa inaga xiga haddii alla idhaahdo. Ku horeeya tan xusbiyada. Horta mushkiladan Somaliland haysatay intii aynu xusbiyadan doorashadooda dhignay oo da imika 22 sannadood iyo wax la jira ay ka sokaysay, waxa weeyaan khayr kamaynaan qaadin. Saddexdan xusbi markooda ugu horeysana halka keliya ugu horeysa ka qaldantay waxay ahayd waxaa lagu koobay in saddex xusbi ay saddex xusbi qaran samaysmaan. Arrintaasi xataa madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal wuu diidanaa, laakiin waa lagu qasbay. Qolooyinka badanee soo jeedinayeyna Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka hadlay wuxuu lahaa annagaa soo Gaboose iyo annaga iyabaa soo jeedinoo ku qasabnay in maxay ahayday intan laga dhigo. Horta halka laynaga raacay qasabkaas weeyaan. Waxa weeyaan xusbiyadu dimuqraadiyaedi ma jirta haddaan xusbiyadu badnayn. Waxaanaynu isu qabsanaynu dhinacana ugu dhaqaaqi laanahayna waa iyaga. Qodobka ugu horreeyey distoorkeenna qaribayna waa kaa, iyadoo distoorkan aynu maanta haysanno sidaa ogtihiin isaga qudhiisu wuxuu ka mid yahay mashaakilka waaweyn ayna haysta. Waxaynu u codaynay aftidii u codaynay 31-kii May 2001-dii. Waxaa isa saarnaa gooni isutaaggii iyo maxay ahayday iyo distoorkii oo la israaciyey. Distoorku ilaa imaanka wuu malmaluuqan yahay. Kii malmaluuqmanaabay kolba saddexda xusbi malmaluuqanayeen. Markii ugu horreysay oo ahaa in shantii sannadoodba mar sidaa xataa loo bedelay inay saddex xusbi soo baxaan, 10 sannadood bay ka dhigteen iyagoo danahooga eeganaya. Waa isku waafaqayeen wixii iyaga u dana. Aakhirkiina iyagiiba ilaa maanta is haysta. Marka horta distoor afti loo qaaday oo ummaddu u codaysay ayaa la bedbedelanaya oo masaalixdooda eeganaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku collowdaa, iyagii baa ku colloobay. Mushkiladaasina waa tu sii soconaysa ilaa aynu xalilo oo si distooriya loo xalilo. Maaha kolba maamul yaroo yimaado oo meesha arrinka kale meesha ku jirana waxa weeyaan madaxweyne aan loo kordhini ma jirin, mid walba waa loo kordhinayay. Maxamed Ibraahim Cigaal laakiin waa loo kordhiyey, Daahir Riyaale Kaahin waa loo kordhiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa loo kordhiyey, Muuse Biixina waa loo kordhiyey oo kordhiskiibu imika ku jiraa. Marka waxa weeyaan waxaynu mar walba ku qasbanaananaa waxaan si aan distoori ahayn baynu kolba waxu nabnabanana. Waxaa kaloo intaa dheer waddanku imika muddadii aynu imika doorashadii madaxweynaha gallay, xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xusbigii muxaafidka ahaa oo dee Muuse Biixi soo sharaxay, markii doorashadii la kala helay ee guddidii muxuu ahaa doorashadu ay soo saareen, ilaa maantada ma ictiraafsanayn in doorashadii laga helay xusbiyada muxuu ahaa ee mucaaridku ma. Waana mashkiladda kale meesha ku jirta weeyaan. Maantana haddana saddexduunbaa iyana loo qoondeeyey haddana inay galaan. Horta anu waxaan qabaa inaanay dimuqraadiyadi meeshayna ka jirin. Qabyaaladina way jirtaa, haddana qabyaalad ma aha, waayo qabyaaladda layskuma diido, qabyaaladdu waa tii dhaqanka, layskuma diido. Halkan ay maanta taagan tahayna ninka u fiirsada maalmo imika siday wada dhibi shaxanayeenoo iminkay mid walba uu humbul sidii waraabaha iska kicinayayoo maaragtay way filtamayeenoo koox walba goonideeday u hadlayeenoo. Horta labadan xusbiye muxuu ahaa Kulmiye iyo Wadani, waxaanad moodaa xusbiyadan saddexdii laba xusbun bay ka soo jeedaan iyagiyo dadkoogan oo kolba dhinaca isu raacaane. Waxa weeyaan uun waa UCID iyo Kulmiye unbay ka soo jeedaan.
Waayo Cabdiraxmaan Ciro dee wuxuu ahaa UCID buu ahaa. Iminkana Kulmiyuunba ka soo jeeda, kuwii Kulmiyuunba haddana xaggana tegey, kuwii UCID qaar ahaana xagganay tegeen. Waxa weeyaan dad danaystayaala siyaasadda hadday dad danaystayaal ay ka qayb galaan, dhaqankeenniina maaha, dhaqan gaaloodna maaha, ku muslinna maaha. Waxa weeyaan waxaan wax qasayaa waa dad isku mida uunbaa kulba dhinac, qoladii fashilantay, qoladii fashilantunbaa haddana qolo kaloo fashilantay u tegaysaa. Marka waxa weeyaan horta labadoodan baa murmayey, way yooyootamayeen. Waxa weeyaan waxay ku hadlayeen iyagaa isu muuqday. Ninka dhegaysta aad iyo aad buu naxayaa, waar iyadoon laba gaadhinba doorasho oon layslaba gaadhin, ma aqbalaysaa iyo ma aqbalaysaa, maxaa keenayba? Hadday dadweynuhu dad yihiin oy hogaamiyaal haystaan oy meesha dad joogo, labada midna lama aqbalaya, meesha iskaga tegay dadweynuhu odhan lahaaye. Laakiin dadkii lama siin khiyaar, lama siinin habay waxu doortaan lama siin. Saddexdan unbaa lagaga dhigay haddana in lagu talo. Xaggan cidi kamay soo jeedin horta, cid murmasa dee mayna aragoo Faysal iyo xaggaa ka soo jeeda xisbiga guddoomiyaha cid ka soo jeeda maynu arag. Laakiin labadan dadkiibaa durba arka, war goorma lama gaadhinbe. Labadubana waa labada ugu waaweyn ee fashiliye waddanka. Qoladan Kulmiye dee madaxweynihii bay lahaynoo madaxweynuhu wixii inaga gaadhay bishii Ogost 25-keedii, muxuu ahaa, Laascaanood iyo burburkii ciidankeenna ku dhacay iyo ee uu 8 bilood maaragtay u dadaabaxnaa oo u xakamaysnaa dagaal ee aan loo dagaalgelin siduu u baahnaa, ee siduu u fadhiyey wadahadal loogu jiray Laascaanood, dad hubaysan oo cadowa oo duminaya Somaliland loo soo geliyey oo hubkii sito, calankii Soomaaliya sita ayaa la soo geliyey. Maxaa weyan horta inamabay hor yimaadeen haddii inuu ay wax dee damiir lii jiro intay istiqaalo dhiibaan oo ay waddankan. Weliba madaxweynuhu guddi buu saaray, uu leeyahay wixii dhacay baanu maaragtay guddi wasiira. Marka horta guddida wasiiradaa la saarayey ayaa loogu talagalay inaan waxba laga soo saarin halkaa. Imikana waxa weeyaan xisaabtan la'aan baa dowladda Somaliland maamulkeeda iyo musuq maasuqeeda iyo maamul xumadeeda iyo marjannimadeeda waxoo dhanba madaxumaa kow ka ah. Ilaa iminkana iyagunbaa doonaya in haddana yimaadaan. Taasi waa nasiib darro weyn oo maaragtay labadooda qol. Wadanina isaguna wuu iska intaa wuu tallaabo, ciidan buu buuraha u diray, iyaga isagay ciray taageersanaayeen. Ciidankii booliiskaa lagu laayay daree maraara, kolba hay'adii baa loo tegayo, baabuuradii baa waddada laysu taagayay. Fawday abuureen, fawdadii abuureen ay kula maaragtay canaatamayeen maamulkii dee dowladda ee meesha jiray oo isaguba lafihiisa u liitay. Waxa weeyaan ayaa keenay horta in guddi dhaqameed oo odayaalo oo beeleed ay soo jeediyaan oo distoorkii laga tunto, laga tallaabsado, oo baarlamaankii juuq mu odhan, oo dee baarlamaankii muxuu golihii wakiiladu oo dee xerdejintii ahaa oo wixii yaraa u yaallay xataa lama tixgelin. Waxaa laynagu qasbay go'aankii ay gaadheen oo in alla intii urur soo baxday iyo saddexdii jir ay ka qayb galaan, ma garanaysaa, ay ka qayb galaan doorashada madaxweynenimada, inaanay ka qayb gelin ee saddexdooduna ay soo galaan. Baarlamaankii ishortaagi lahaa ee shaqadan lahaa ee ka shaqayn lahaana wuu ku waafaqay. Waxaad moodaa inaynaan distoorna oggolayn, diinna oggolayn, xeerna oggolayn. Markaa sidii laga maarmi waayo sida xeegana xeega u noqoto ama si aynaan u dumin. Marka waxa mar walba dadka waxaa lagu kalifaa inay aqbalaan waxaan sharci ahayn oo la isugu soo noqdo. Xisaabtan ma jiro, nin la eedaynaya iyo nin eedgale iyo nin garle iyo nimaan gar lahayn, wax alla wax kala caddi ma jiro. Wixii daantaana dabaylaha qaad, wixii daantaana dabaylaha qaad. Dee waa maalin walba dabayle qaadme, maalinta dambe waxa weeyaan waa inay qaadaa, maxay ahayday, ciddii eedda lahayd waa inay qaadaa oo la saaraa. Maxaa daantaana dabaylaha qaada, taana dabaylaha qaado, taana daad ha qaado, maalin walba daanteesaynu ku jiranaa. Annaga waxaanu leenahay horta waynu ku qasbannahay doorashadii hala qabto, nin walbana natiijada ha aqbalo. Ciddii natiijadaa diidda ee guddidaa doorashooyinku ay kolka ku dhawaaqda diiddana ha laga soo horjeesto. Taa waanu leenahay. Tu kalena waanu leenahay, maalin dambe iyo mar dambe distoorkana ha la hagaajo oo madaxweyne loo kordhiyo dambe yaanu jirin, golo wakiilo loo kordhiyo yaanu jirin, oo guurtidana meel ha lagu tiiriyo, qabyaaladeeda iyo qadmuunkeeda meesha la fadhida ya meel ha lagu tiiriyo aan cidi dooran.
Ee iyadu haddana dadkii lasoo doortay ilaa iyagu waafaqaan fiitooda saaraya, hadday doonaan diidaya. Yaa iyaga soo doortay horta? Arrintaasi waa arrimaha inoo yaallo. War waxaanu leenahay ciddii timaadayba distoorka ha la hagaajiyo, ha laga shaqeeyo, ha la xisaabtamaanu leenahay. Horta xisaabtanku mar walba wuu taagan yahay, ma duugoobayo. Wixii ka dhacay Laascaanood, ciidanka iyagii ku dhacay ee hooyooyinkii cadnimadooda iyo xaasaskooda ay ka hadlayeen baraha bulshada cisho dhawada maqlaseen ee siday ku noolaayeen laga warramayey, iyo wixii ciidan dhintay iyo tiradii dhimatay iyo waxa inaga xidhan iyo waxa inaga gaadhay dagaalka, midna in laga waa laga xisaabtami doonaa. Hadday ciidan tahayna ciidanka maxkamad ciidan baa la geyn, hadday madaxweynaha noqotana madaxweynahana waa la geyn. Cid alle ciddii ka qayb qaadatay ee ciidanka, hadday macaarid ahaydna kuwii ciidanka fadhiyay, ciidanka qabyaaladda ku qaybinayay ee marna Laascaanood u dirayay, marna Gacan Libaax kaale lahaa, ee kolley Ood Weyne tegaye, kolle tegaye, maxay ahayd, Dabagorayaalo tegaye, kolleyna Guuxaa tegaye, ee hay-adihii miina baadhkee miinada inaga baadhayey, ma garanaysaa, rabshayey, ee kastamkii muxuu ahaa wax lagu cashuurayey, ee muxuu ahaa Dabagorayaale lacagta ka qaadanaya, askartana qoryaha ka qaadayay, waxaasoo dhan waa in laga xisaabtamaa. Anna waxaanu leenahay ilaa aynu xisaabtanno dowladnimadeennina loo xisaabtamo. Waxaan saaka maqlayay, maaragtay, aan arkayay, muxuu ahaa, kolkii salaada subaxanu tukanay nin baa ka warramaya halkii xusbiga ayaa waxaa loo banaynayey meel adhigii wax lagu iibiyo aad oo askuran oo xunoo gudaafado halkaa ahayd ayaa cagafyadiisaa kala geliyo. Maxaa meesha laga waday? Waaxdii Juun baa loo dhisaya. Bal hadda eega, dowladdii hoose meel ay dhisato ayay leedahay, meeshii u weyneed oo tahay. Cisho dhowna waxaynu arki doonaa iyadoo dadka laga iibinayo meesha oo lacag laga guranayo, oo sidii booliiska loo laynkii booliiska loo iibsaday aynu arki doonaa, aynu arki doonaa sidii Cajab loo iibsaday, aynu arki doonaa sidii baankan dhexe loo iibsaday, ila baankana uu iibsayo waata halkii ilen la keenay, muxuu ahaa, Somali Scoutkii iyo boostii hore iyo la burburiyey, sawirka dheer ee daarta dheer lagu soo dhejay. Arrimahana waa laga xisaabtamayo. Dee ciddan hoose habeenkuun wax kala iibsanaysa ee tuugga iyo nuuguna ay hoos boodayaan, iyagana waa laga xisaabtamay. Ilaa aynu xisaabtanno oo nin walba farta loo saaro oo la isxisaabiyo oo daarihii dowladdee la qaatay iyo wasiiradii dhistay iyo kuwii isa siiyey iyo kuwii iibsaday iyo sidii wax loo cunayey iyo sidii wax loo cabayey iyo sidii lacagta loo boobayey ummadda waxeeda iyo wixii adduunyadu ina siiso. Weligeen maynaan maqal miisaaniyaddeenna lacag baa dibadda laynaga siiya, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, waa layna taageeraa. Weligeed miisaaniyaddeenna iyadoo ku jirta lama arag. War xaggee lacagtaasi gashaa horta? Ninka imanaya meeshana waxaanu leenahay xisaabtaasaa ku sugaysa oo xisaab adag weeyi, ta aakhirahana ka sii daran. Waxaa la yidhi qolada hogaamiyayaasha aakhiro, sida culimmadu sheegeen, 40 sannadood bay xagga xisaabta ka dambeeyaan dadka caadiga ah, oo iyaga dee xilkii ay qaadeen ayaa lagula xisaabtamaya. Waa tii Cumar bin Khadaab oran jiray, wax kastoo aan qabto werwer baa haya, waayo waa layga daba imanayaa buu odhan jiray. Taa horta sidaasaan ku daayay. Tan kale, bishan May horta May inaynu u dabaaldegno way leedahay, oo 18-keedu waa maalintii aynu gobonimada la soo noqonnay. Laakiin waxa weeyaan saaka markaanu salaada ka baxnay iyadana ayaan durbaanada halkaa ka maqlayay xaafadda, baabuuradii waaweynaayo, war baabuuradan oo halkaa 150-ka sii socdo, war baabuuradan maxay doonaan? Ciidankay soo qaadaan oo maaragtay maalinta Jimcaha iyaba maaragtay barooba la sameeyaa oo waxbaa la war waxaynu u dabaaldegna ma hayno, lacag aynu ku qasirna ma hayno, lacagna waa laga warramaya. Waxa weeyaan riwaayaddii uu Allah yarxamaya abwaankii weynaaye reer Arabsiyoode Cabdi Maxamed Amiin uu, ma garanaysaa, inkastuu kacaan ahay dee ilaa guulwada heestii guulwada siyaadiyo wax alla wixii dib haw laabanin iyo waddadii caddayd iyo wixii uu sameeyey oo dhan, markii dambe arkay inay wixii socon waayeen ayuu riwaayad sameeyeyoo waa tii ay ku jirtay Land Cruiser gado soo bari galley. Adduunyadiina waxaanu leenahay hana la caawiyo, dimuqraadiyaddii baanu, ma garanaysaa, codka iyo food baanu dhiganahay, xaggana lacagtii baynu ku baabiinan. War lacagta yaan dabaaldeg lagu dhigine, dadkan agoomoobay iyo dadkan darxumaysan ee jeelalka ku jira ha lagu furto oo ha laga soo daayo meesha oo hadal ha laga galo oo qoysaskan warwarkooda adeer ha la aamusiiyo, naafadii iyo wixii naga gaadhay ha la siiyo, ha la caawiyo, dhakhtar ha loogu diro. Durbaane iyo damdam iyo bahabaha yaan lagu dhuumanin.
Waa mashaariic musuq maasuq unbay noqonayaan haddii la deyn waayo. Waa mashaariic lacag lagu cuno oo la samaysanayo. Gaadhigana taayirada u rinjiye ayaa intaasoo maryaa iyo intaasoo calamaa iyo intaasoo damdama. Ya war waxaanu leenahay, war ma karano danteenna, waa inaynu garannaa. Waynu xafladaynaynaa, waynu farxanaa, waynu dabaaldeganaa, laakiin adeer damdam maaragtay uma taag hayno, kama taagi lihin, adduun uma hayno. Baahideenna ciidda ka badan, dhakhtaradeenay dadka yaallaan oo waad ogtihiin. War lacagta hadda naga khasaarnina waxay noogu qaban karaysaan iyo dadka baahna la siyaanu kusoo goynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.